Wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa sheegtay inay joojisay gaadiidkii sibirka ka keeni jiray dalka Etoobiya, kaasi oo lagu dejin jiray magaalooyinka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Iid Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaanu ka warhaynaa un. Waxaa kaloon u sheegayaa bulshooyinka dhammaantood shirkadaha keena sibidhka in la joojiyo sibidhkii ka imanaya Etoobiya. Kadib markuu ninka muwaadin ka soo qaato Etoobiya, waxa uu keenayaa xadka Somaliland, kadib gawaari muwaadiniintu leedahay soo qaadaya.
Kuwii hore markaa amaad joojiseen gaadiidka keeni jiray Somaliland ee lambarka Etoobiya ka lahaa?
Waa la joojiyey, waa dhammaantood la joojiyey. Wax sibidhoo soo tallaabi kara ma jiro.
Waa maxay sababta aad u joojiseen gaadiidkii awalba iman jiray ee sibirka keeni jiray Somaliland?
Taasi waxaa loo joojiyey waa xagga xukuumadda joojisay oo waxay dhaheen laba wax xagga Itoobiyaanka ka imanaya ma jiraan. Hadday ifan ka dhacdo oo la keeno, waa ina gawaarida muwaadiniinka lagu soo qaado oo xadka loo kala wajiyo.
Waraaqdii maad haysataa wasiirka gaadiidka ku joojiyey oo caddayna oo loo gudbisay iyaga?
Haa, waanu haynaa, iyadoo caddaan waanu haynaa, waananu gudbinay, waananu keenanay. Gaadiidee waaweyn ee kasoo tallaabaya xuduudaha in annagu aan la wareegno oo wixii xad kasoo tallaabaya ay wasaaradda gaadiidku maamuli doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Kadib maaliyaddu waxay ku leedoo keliya ta cashuurta inay gaadhiga wixii saaraan ay cashuurato, se wixii permission ee amara soo dayta waxa iska leh wasaaradda gaadiidka ayaa iska leh.
Gaadiid badan oo rir sida ayaa Wajaale ka baxay inta badan, kuwaas oo qaadaya wakhtiga la kala xidhay raashin badan oo dalka ooli lahaa, isla markaasna bulshada waxu tari lahaa. Gaadiidka ayaga ma ka horaysan?
Gaadiidka waxaan ka horaynaa kuwan shin ilaah qaado.
Madaxa imtixaanada wasaaradda gaadiidka Khadar Cabdilaahi, isuduwaha gaadiidka gobolka Maroodijeex Naasir Koodbuur, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in wasaaraddu bixinta liisamada ka bilowday gobolka Gabiley oo aanay hore uga jirin, iyagoona u mahadnaqay taliyaha saldhigga magaalada Wajaale Nimcaan Maxamed Jaamac iyo taliyaha taraafikada gobolka Gabiley taliya Cabdikariin, oo ay sheegeen inay si fiican ula shaqeeyeen wasaaradda gaadiidka.
Waxaan maanta bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo liisamadii oo laga bilaabi doono khamiis walba laga qaadi doono dadka imtixaanka haddii Alla ka dhigo. Dhammaan horta waxaan umahadnaqayaa waaxda taraafikada, taliyaha iyo ciidamadiisa dhammaan oo si fiican noola shaqeeya, hadda kadibna noola shaqeyn doona insha Allah haddii Ilahay ka dhahdo, Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo isna aad ugu mahadnaqayaa taliya Nimcaan, taliyaha Wajaale, oo isaguna aad noola shaqeeyey, aad iyo aad noola shaqeeyey, isna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Liisamada dhammaantood waxaan leenahay maanta waa la bilaabay, wixii intaa ka dambeeya gobolka waa laga qaadanayaa, dhammaanta way imanayaan insha Allah, waan imtixaan ka qaadan haddii Alla ka dhigo.
Gaadiidka saddex lugoodlaha ma ku jiraan liisamada aad bixinaysaan?
Insha Allah mayna, kuwaas ma jira, tacriifadii maaliyaddan weli soo saaray.
Anigoo magacaygu yahay Khaalid Cabdilaahi Maxamuud, ahna madaxii imtixaanaadka liisamada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ugu horeeyo wasiir Cabdilaahi Abukar, Cabdilaahi Abukar Cismaan, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda liisamadii bugaagta, liisamadii gaadiidka, liisamadaasoo in badan ay sugaysay gobolka sugayey. Waxaanu sheecaynaa maanta laga bilaabo in liisamadii gobolka laga qaadan doono gobolka Gabiley. Dhammaan darwalintan waxaan ugu bishaareynaa inay gobolka ka qaadan doonaan, ayna safar dambe u geli doonin inay liisan doontaan. Sidaa daraaddeed shuruucyaha wixii shuruuda laga baahda waxuu sheegi doonaa shaqaalaha ee siduwaha gobolka. Markaa gobolka ha yimaadaan, ha qaataan liisamada. Taliyaha taraafikada iyo taliya ku-xigeenkuna way la shaqayn doonaa, oo imtixaanka waxaa la qaadi doonaa taliya ku-xigeenka gobolka sida loo soo cilaamiyey. Markaa insha Allah waxay noqon doontaa hawsha.
Imtixaanaadkii liisamada gaadiidka dadweynaha oo runtii in badan dee dhibaata ka haysatay gobolkan Gabiley, waanu soo diyaargaroonay, waanana furnay, waana diyaar.
Gabiley. Waxaan u sheegayaa dhammaan gaadiidleyda gobolka Gabiley in xafiiskii gobolka Gabiley ee liisanka saakayna loo dahfuray. Marka gaadiidleyda waxaan u sheegayaa inay si rasmiya uga soo doonan doonaan xafiiska.
Ugu dambayn waxaa isaguna arrintani ka hadlay taliyaha taraafikada gobolka Gabiley.
Maadaama gaadiidku yahay aaladda aaladaha ugu khatarta badan leh, dee waxaa laga maarmi waayey in loo sameeyo shuruucdii gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Haddaba laga bilaabo maanta waxaa laga bilaabayaa gobolka Gabiley bixinta liisamada oo la doonayo in dadweynuhu ay baahi weyn u qabeen. Gobolka Gabiley waa gobol aad u ballaaran, waa gobol baahi badan u qabay in loo sameeyo oo ay u dhaqaaqo xafiiskii Gaadiidku ee gobolka Gabiley, annagoo Ilaahay tala saaranayna, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha bixinta liisamada, guddida imtixaanaadka iyo dhammaan wasaaraddaba ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinaynaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa wadayaasha gaadiidka in ay la soo xidhiidhaan xafiiska wasaaradda gaadiidka oo laga bilaabayo bixintii liisamada.
Intaasi kadib waxaa bilaabmay imtixaankii ay wasaaraddu ka qaadasay wadayaashii liisamada u soo doontay xafiiska gobolka Gabiley ee wasaaradda gaadiidka. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.